Magaalada Garowe ayaa waxaa kulan ku yeesha madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagaga hadlaa arrimo dhowr ay ka mid yihiin amniga, dastuurka, doorashooyinka iyo weliba xiriirka u dhexeeya maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Warbixin arrintaa ku saabsan iyo weliba siduu shirku u dhacay ayaa waxa ay ahayd sida tan.
Maanta oo bishii tahay 18 December waxaa magaalada Garowe nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo SRG-ga Mr. Ambassador James Swan iyo EU delegate, African Union and IGAD. Waxaan halka kula yeelanay kulan madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada qayb ka mid ah. Waxaan runtii uga mahadcelinaynaa kulankan maanta qabsoomay oo aan uga hadlaynay dhowr arrimood oo khuseeya dhinaca horumarka la rabo in laga gaaro siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan oo aragtiyo badan aan isku weydaarsanay sidii loo dardargelin lahaa, horumarna looga sameyn lahaa arrimaha hortaagan in ay dowladdu Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo. Runtii waan uga mahadcelinaynaa kulankaas. Wadahadalladii waxay kusoo dhammaadeen si wanaagsan oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo aan rajeynayno in ay maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2021 dhici doona. Sidoo kale waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan deyn cafiska Soomaaliya, iyagoona meel aada u wanaagsan maraya, iyo arrimaha amniga iyo sidii horumar looga gaari lahaa. Dhammaan qodobadii iyo arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxay ku dhaceen jawi wanaagsan oo aan rajeynayno inay qayb ku kordhin doonto dadaalka loogu jiro sidii Soomaaliya dowlad dhiskeeda hore loogu sii ambaqaadi lahaa. Waan uga mahadcelinayaa wafdiga oo runtii inta ay nala joogaan kulamo kalena la yeelan doono qaybo ka mid ah bulshada, arrimaha siyaasadda, dadka siyaasadda iyo bulshada rayidka aba, ulajeedadoodana ay tahay inay ururiyaan sidii khaasatan doorashooyinka soo socota iyo qaabka lagu geli doono ay muhiimad gaara siinayaan. Waxaan halka ka caddaynaynaa Puntland inay diyaar u tahay wax kasta oo Soomaaliya danaheeda looga hadlayo iyo arrin kasta oo horumarka siyaasadda ee Soomaaliya gacan aan uga geysan karno. Aad baad u mahadsantihiin, intaas ayaan kusoo koobay.
And greetings to all. We are here as a delegation of key multilateral partners, including the African Union, the European Union, the Intergovernmental Authority on Development, and the United Nations. This is the last stop in the federal member states of a series of consultations we have held with both national authorities as well as leaders and political figures and civil society groups from all of the federal member states. The purpose of these consultations is to ensure that as we reach the end of 2019 and prepare for a very important year for Somalia in 2020, that we have a good understanding of the key leaders and stakeholders' views on critical priorities for 2020. These include national elections, they include constitutional reform, they include security reforms and measures to intensify the campaign against Al-Shabaab. They include the need for further advances in public financial management, and particularly achieving decision point and implementation of debt relief. And finally, of course, we are discussing the development agenda and the desire for a set of activities to support growth, economic progress, and basic needs, including health, education, and the like of all Somalis.
In addition to discussing and seeking the views of the authorities here in Garowe, Puntland, we are also discussing ways in which further consensus and agreement could be reached in moving forward on critical milestones in 2020. So this would entail efforts to ensure good communication between the executive and the legislature, between the federal government and federal member states, between current political leaders and other political actors in the country, as well as, of course, ways to communicate and interact with community leaders, civil society, and other representatives of the Somali people. We've had a rich exchange with the authorities. We will continue those discussions here in Puntland with civil society and political actors, then return to Mogadishu to continue to exchange with national authorities in the coming days. Thank you very much.
Waaya daawadayaal, waxaad daawanayseen shirka jaraa'id ay sida wadajirka ay u qabteen madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Deni iyo weliba ergeyga gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan, iyagoo ku sugan magaalada Garowe. Qaybta dambe ee shirka jaraa'id oo afka Ingiriisiga ku baxay, James Swan waa ergey gaarka ay Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, dhinacyo kala gedisan ayuu soo koobo, wuxuuna sheegay in wufuudda hogaaminaya ee ka qayb gashay kulanka ay la yeesheen madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliya Puntland ay ka mid ahaayeen wakiilo ka socday maamul amase ka socday midoogyada, sida tusaale ahaan Midowga Africa ee African Union, amase Midowga European Unionka amase EU-da loo yaqaano, maamul wadamada laisku yiraahda IGAD ee urur dowlad goboleedka IGAD, iyo weliba sidoo kale Qaramada Midoobay oo isagu markaa uu hogaaminayo. Waxyaabaha aan ka wada hadalna buu yidhi amase ay kulankeenu ku saabsanaa waxaa ka mid ah sidii wadaxaajood lagaga heli lahaa dhammaan xaaladaha siyaasadeed ee gudaha dalka ka jira, sidii hogaamiyaasha ururada bulshada ay uga qayb qaadan lahaayeen diyaarinta dhammaadka sanadka 2019-ka iyo isku diyaarinta sanadka 2020-ka, uu ku tilmaamay inay tahay sanad aad ugu muhiimsan ama muhiim u ah horusocodka dalka Soomaaliya. Waxyaabaha kale oo ay kulanka kala hadlay madaxweynaha Puntland, sida uu James Swan uu sheegay ergey gaarka ee Qaramada Midoobay, waxaa ka mid ah in tusaale ahaan arrimaha doorashadoo kale ay muhiim tahay, ayna tahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo uu markaa kala hadla, arrimaha amniga, khaasatan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, arrimaha doorashooyinka, arrimaha aan iraahda sidoo kale markay timaado dastuurka. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa xagga dhaqaalaha, waxyaabaha kale asaasiga ay bulshada u baahan tahay marka laga soo tago buu yidhi inta ay noo muuqata, sida caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha kale asaasiga ee bulshada ay u baahan yihiin. Qaybta ugu dambeysa hadalkiisa wuxuu sheegay in ay ku rajo weyn yihiin inay isku soo dhoweyn ballaaran iyo siyaasad xal ah oo horu socota laga gaaro khilaafka ka dhexeeya maamul dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, taas oo keeni karta in horu socod siyaasadeed uu u horseedo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Deni, qaybtii hore ee shirka jaraa'id uu isagoo hadlay, hadalladiis waxaa laga dhadhansanayay in uu ku rajo weyn yahay in shirar ay dhici doonaan dhowaanahan. Shirarkaas uusan sheegin cidda ka qaybgali doonta, goobta lagu qaban doono iyo waxa ay qusayso, laakiin uu si toosa uu u dulmaray ama si dadban u dulmaray in shirar lagu rajo weyn yahay inay dhex maraan maamul dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, taas oo keeni karta in isku soo dhowaanshaha amase sida ergey gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan uu sheegay siyaasad xal keenta oo hore loogu socdo sanadka 2020-ka, uuna ku tilmaamay inay tahay sanad muhiim u ah siyaasadda iyo horu socodka dalka Soomaaliya.